Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa sacdaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo hadba wixii dheeraada. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagaynaa shirkii Laascanood ka socday iyo muxuu ku dhammaaday, sidee wax loo qaybsada, Warsangeli maxaa la siiyey, maxaa lagu heshiiyey. Barnaamijkaa waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu si buuran u faahfaahino. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno. War waxaanu joognaa gobolka Sool baanu joognaa. Waaya xaaladaha halkaa ka jira ee xoolo dhaqatada iyo duruufaha jira iyana waa isla wadaagaynaa. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag, channelka subscribe-ta ku naba oo channelka weligii sar u kaxeeya. Waa tahay barnaamijyada aan hore idinku sheegay aynu gudagal leh. Shirkii Laascaanood sida la sheegayo horta maanta soo gabagaboobay. Maxaa haddaba la isla garta? Maxaa la isla meel dhiga? Lacagtii 6da milyan ahayd ee badhna ka yimi meesha la yidhaahdo China, badhna uu ka yimi meesha la yidhaahdo Turki, badhna Gadar ka yimi, 6dii milyan Dhulbahantiyo Warsangeli sidee wax ugu gale? Waa xaqiiqada aynu rabno inaynu barnaamijka daha kaga rognay maanta. Shirkaa qodobo badan baa laisla soo qaaday. Qodobka ugu horeeya, Warsangeli wuxuu qaatay markii xildhibaanadii la qaybsaday. Warsangeli waxaa la 35 xildhibaan ayuu qaatay, 35 xildhibaan ayuu qaatay. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Faqashini iyo Madhibaan iyo wixii kale iyana waxay qaateen 55 mise 65, labadaa mid ahaan. Waa sida hadda wax loo qaybsaday garo iyo Laascaanood iyo shirkii iyo maanta iyo halkaa maamul samayntii socotay. Waa tahay waxaa kaloo lasla soo qaaday meesha la yidhaahdo calanka dameer kale ee SSC, waxa la yidhahdo calaamadda u ahaan jiray oo arrimaha inta Warsangeli la socotaa mowqifka ay ku doodayeenuu ahaa in calankan la bedelo. Lama bedelin ee calankii baa laysla afgartay, caasimadii Laascaanood baa laysla afgartay. Qodobada Warsangeli cidda kala socota iyo Dhulbahanta ka wada hadlayeen nidaamku kaasuu ahaa. Waayahay, caasimaddii waxaa laysla afgartay inay Laascaanood noqoto. Waxaa laysla afgartay xildhibaanada intaan hore idinku soo sheegay. Nimanka la yidhahdo Warsangeli waxay qaateen 35 xildhibaan. Bal hadda hadalkayga dhegeyso. Shantan sane ee markaa nidaamkan la isku nidaamiyo, shantan sane madaxweynaha la dooranayaana wuxuu noqday Warsangeli. Miyaad yaabanta? Ha yaabin. Nidaamka lagu wada socdo iyo heshiiskan iyo qorshaha iyo siyaasadda bajetkan lasoo dhigay guri Warsangeli baa lagu socdaa. Shanta sane ee dambena waxa la yidhi Dhulbahanta meesha fadhiiso. Waa yahay, halkaasaa horta sartu ka qudhunsanta. Miinadii miino madi ku lahaa waa hadday qarxi weydo weligeed ba qarxi mayso maanta. Sababta meed garanaysaa? May maqlaysaa aniga? War tiimkii ololeynayey ee tartamayey ee Firdhiye lahaa ee Jaamac Siyaada lahaa ee Cali lahaa mee ee Dhulbaanta Warsangeli oo meesha kaala Dhulbahanta ma yeelaya? Waa eegi doonaa ee arrimaha la isla afkartay aynu kusii soconne. Waxaa la isla afkartay wasaaradaha waxa la yidhaahdo in la geeyo Sanaag, waa is hor iyo daba marsan meesha oo qaybo ka mid a loo qaado gobolka Sanaag, waa Baran, Dhahar iyo guri Warsangeli. Waxaa la isla afkartoo kale shaqaale hoosaadka waxa kan maamulka lagu sheegay ee la dhisi doono macdanta oo dhan inay Warsangeli noqoto. Muhiimadda sidaa loo yeelayaa waxaa weeye, barnaamijka xagga dambe ayaa rabaa inaan ku faahfaahiyo haddii Eebba ogolaado. Warsangeli sad kordhisan oo laran oo hoos dhaban oo kor dhaban ayaa maanta Dhulbahanta kula xaajoogay. Waana siyaasaddii Xasan iyo Xamsi iyo halkaa ka socotay. Arrinta sidaasaa laisula meel dhigay. Warsangelina sababka iyo beerka iyo uurku jirta oo dhan waa la siiyey. Waaya, Warsangeli maxaa sidan loo nidaamkan loogu gala? Waa barnaamij u baahan in dadku aad ay maskaxda ugu hayaan. Intaynaan Warsangeli aynaan eegin iyo qorshahan iyo waxaan sidan loogu sadburiyey dhaqdhaqaaqyadan socda Puntland iyo Somaliland. Arrintan horta waxaa ugu talagalay ninkan Xasan iyo Xamsa ugu talagalay inay ku baabi'iyaan labadaa maamul ee midna Somaliland oo goonistaag doonaysa yahay, midna Puntland oo federaalka ka gacan baxday.
Labadaa meelood baa horta lagu baabi'inaya, biriish lagu baabi'iyana waa laga dhiganaya. Haddaba Dani wuu dhaqdhaqaaq ama Buuhoodle ha ka dhaqdhaqaaqo oo heer Hagar iyo heerii ugu tunka weynaha ka hadal siiyo oo ha ka soo horjeediyo kuwa shirka u fadhiya ku metelaya, ama Baran waxa ku laayo Warsan. Ninka layado Danay war dhiig ma yaraysan, haddana ma yaraysanayo, waaba kiyo markab huba helay. Arrintaasuna dushiisa ka socon mayso. Arrinta yaab kale waxaa weeye dadaalka Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Maxay arrintan horta qorshe kaga tala gashay? Oo waxay ku tala gashay in guri laga dul dhiso, dabeedna la galo. Ma saasay ku tala gashay? Inoomay sheegin barnaamijka ay arrintaa ka wadato iyo waxa uga meequf yaalla iyo dhaqdhaqaaq socda iyo cid hawshan ka shaqaynaysa iyo halistan maxaa inagu soo foolle. Xukuumadda kama aragno horta cidsaa nidaamka u shaqaynaysa. Waayahay, waxaanse u malaynayaa inaanay tala la'ayn arrintana ay aragto meesha ay ku socoto iyo gunta lagu socdaa. Muhiimadda koowaad inay iyada tahay ayay la tahay, mas-uuliyiintiina waa arkaan. Waayahay, haddaba Warsangeli maxaa sida tan iyo sadburisadan iyo arrintan aan ka sheekaynayo maxaa Warsangeli loo siiyey? Waxaa laga yaabaa waa barnaamij su-aashaad isweydiinayso. Waxa lagu socdo ee nidaamka lagu socdo iyo macdanta lagu socdo iyo muhiimadda loo socday Warsangeli baa iska leh. Dhulbahanta waxba ma hayo, saxaro qalalan oo biyo qalaadle buu joogaa. Hadda dhegaysta, Warsangeli waa nin biyo dhanaanna wax ka haya, dee buurihiisuna dahab bay leeyihin oo dahabka laga gurtaa. Waanigii hore idinku sheegay oo aan idhi waxaad arki doontaan Dhulbahanti iyo Warsangeli iyadoo xaaladdu meel xun ka gaadho. Waayo, nin qaawani oo aan muduga hadduu yidhaahdo hugaa sido, hugaa adigu gashan tahay aan kula gashto, war miyaad kula heshiinaysaa? Kula heshiin maysid, huna lama wada gashan karo. Marka muhiimadda Dhulbahanta u socdaa waxa weeye, waxaan rabaa buu yidhi in aan waxa anigu aan soo dhisay iyo nidaamkan iyo wixii harti igula dadaalay iyo tacabkii inaanu lumin. Adigaa waxaya inaan kuu kordhiyo dhulka aad hayso iyo hantida aad hayso iyo waxaa inaan kugula waxa weeye wax kugula noqdo ayaan rabaa. Warsangeli lacagta 60 malyan ee aan idiin sheegayo, horta Turkigu wuxuu bixiyey lacag badan. Sababta uu bixiyey waxba ha doondoonin. Turkigu wuxuu doonayaa meesha la yado Laasqoray dekedeeda inuu dhiso, space militaryna ka dhigto. Kaynuhu sidoo kale. Dadaalada caynkaasaa lagu jiraa. Dadaalada caynkaasa marka lagu jiro, waxaa la rabaa in halkan space military cid waliba ay ka dhigato, dowladda Soomaaliyana ay bixiso. Xasan iyo Xasanna waa bixiyeyoo waa arrinta uu Dhulbahante maanta dabada uga wado. Gurigii Warsangelinaa waa kasaa falay Dhulbahanta ku gorgortamaya. Dhulbahantana Warsangelinaa waxaynu eegaynaa dhulkiisa inuu 60 malyan ee maanta yaallay qoyan ar dambe dhaafsan doono, ama Puntland dhaafsan doono ama Somaliland dhaafsan doono, dabeedna taa qalalan mari doono. Haddiise Warsangeli maro, haddiise Warsangeli maro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallahi baan been idiin sheegay, haddiise Warsangeli taa maro, waxaanu arki doonaa taariikh la dhaxlo oo barooya oo la diiwaangeliyo Soomaaliyeed baa la arki doonaa. Waayahay, barnaamijkan waa ka tegaynaa. Waxaanu joognaa gobolka Sool, meelo ka mida ayaynu joognaa. Waxaa xoolo dhaqatada iyo abaaraha iyo jawiga iyo sida dhulku yahay iyo xaaladaha lagu jiro, Rabbi ha sahleye. Xaaladdu waxay maraysaa meel xun, meel xun oo halisa halisa ayay maraysaa. Dadkuna wax walba waa leeyahay. Xagaa baa lagu jiraa, waa xagaa madoobi. Dabaysha iyo duufaanta iyo siigada iyo bisaaradda horta dhacaya, cimilada kale Ilaahay wado, Ilaahay yaaba ku keenaya. Waayahay, guriga aanu joogno oo noqonaya daba buurdhaab waxaa yaalla waa doog, wax waa ka lahaa oo roobku waa hela se guri laysugu yimi oo tan iyo meesha la yaado Dhanaano ilaa iyo Garadag ilaa iyo Tuurar ilaa iyo halkaa Faraguul gaadh ilaa halkaa u gaadh meesha la yaado Garh Gumre, godankaa iyo kalshaashadaa wixii yaallay ay isugu yimaadeen oo xoolo iyo dadba lahaa. Dabeedna wixii ku yaallay la laqay, dabeedna lagaga tegey qaniin iyo gasiirad. Sidan tan iyo Gudheeli iyo halkaa ilaa lafaha dagaalka idaha ka dhici jiray, halkaasaa dadku u guuray. Guriganse xaalad xooluhu baxayaan oo xaalad xoola baxa laguma jiro. Waxaase lagu jiraa xaalad ay geli doonaan in xooluhu baxaan ayay geli doonaan. Yaa loo cabanaya? Ilaah kariimkiiyo gargaar kale baa loo cabanaya. Yaa kaloo loo cabanaya? Dadka waxaa laleeyahay haddii arrimo inagu yimaadaan halisa, Ilaahay ma keene eh. Waryaada, waa in aynu samaynaa inaynu isku duubnaan wax kaga qabanno.
Barnaamijka waxay la tahay odaygu intaasu kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkeena kan xiga intaan soo gelin doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.